Musharaxiinta jagada madaxtinimada ee Somaliland ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa si isku mid a ugu hambaliyeeyey shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Dhinaca kale, waxa ay labada musharax u hambaliyeeyeen ciidamada Somaliland iyo xaasaskooda, waxayna yidhaahdeen:
Halkan ugu soo gudbinaya hambalyada maalinta xuska qaranka ee 18-ka May. Waxaan Ilahay uga barayaa inaynu nabadgeliyo iyo barwaaqo ku sugnaano maalintaas. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa in shacbiga reer Somaliland ay u hirgasho himiladiisa ah in la gaadho qaran madax bannaan iyo ictiraaf maalintaa maalinteeda. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qaranka meel kastay joogaan iyo cashuurtooda iyo qoysaskooda oo ku jira runtii difaaca Qaranka Somaliland. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa midnimo iyo inaynu wada ilaashano.
Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo marka horena kuwii guushan keenaya, haddana kuwa ilaalinaya ah. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga, dhalinyarada, haween, odayaal, dowlad iyo xisbiyo oo ugu horeeyo odayga qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa inuu ku gaadhno xaaladdan ka wanaagsan oo ka horumarsan dhinac walba iyo nabad iyo guul Somaliland.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.